Wuxuu ku bilaabanayaa filimka saldhig ciidan oo ay ku jireen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, iyagoo ka wada hadlayay tijaabo ay doonayeen inay sameeyaan. Taliyihii ciidamada ayaa u sheegay inaysan isticmaali karin duuliye ama askartooda kuwa ugu wanaagsan, sababtoo ah ma jiraan wax ka dhacay aagga saldhigooda. Mar ayay tijaabadooda u isticmaaleen ciidamadooda ugu wanaagsan, balse dhammaantoodii waa ay wada geeriyoodeen. Intaas kadib waxay sameeyeen meel cusub oo tijaabada ay ku sameeyaan, taasoo u dhisan ama u samaysan sidii sanduuqii oo kale, waxayna meeshaas ugu magacdireen qolka hurdada. Qofkii sanduuqaasi dhex galana isaga dhana wax uu galayaa hurdo dheer. Tijaabadanna waxaa loo samayn doonaa qaab uu qofka biniaadamka uu ku seexan karo isagoo ku jiro tijaabadiisa. Qofka tijaabadaasi galana ma dhiman doono, cumrigiisa ama da'diisa ma siyaadi doonto oo wuxuu ahaa doonaa sidiisa. Waxuuna ahaan doonaa qofka tijaabada lagu sameeyey sida uu ahaa ka hor inta aanan tijaabada lagu sameynin, waana laga soo saari karaa sanduuqa markii loo baahdo. Bas waxaad ogaataa in tijaabadani hal mar la sameeyey, dadkii lagu sameeyna dhammaan ay wada dhinteen. Laba qof ayaa loo baahan yahay kuwaasoo lagu sameeyo tijaabadan, waxayna heleen nin ka mid ah waaxdooda, magaciisana waxa uu ahay Jo. Jo waxa uu ahaa mid daciif ama nacas ah, isagana wax reer ah ma uusan lahayn. Waxuuna Jo la joogay haweeney dadka ka dhigta kuwa wax mataryaal ah, waxayna ahayd Jo xaaskiisa. Saraakiisha ama ciidamadii ayaa doortay Jo iyo xaaskiisa, sababtoo haddii iyaga tijaabadan ku fashilmaan ama ay ku dhintaan, ma jirto cid iyaga wax iska weydiinaysa maadaama aysan famil lahayn. Waryahay, gaalada qaybaalada wax ay ka taqaanaa miya? Aana ku xasuusiya daawada noo socodsii muuqaalka noo laagaray, muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir. Kadibna Jo iyo xaaskiisa waxaa la geenay goobtii, waxaana la geliyey sanduuqyadii, balse xaaskii Jo way cabsatay. Laakiin Jo ayaa markaas ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Miyaan anaga ka xunnahay dadkii horey loogu sameeyey tijaabadan?" Sidaan horey usoo sheegnayba, tijaabadan dadkii horey loogu sameeyey waa ay dhinteen. Hadda labadoodiiba waxay dhex seexdeen sanduuqii, iyagoo lagu soo xiray qolkii hurdada. Dhowr maalmood kadib, saraakiisha sameynaysa tijaabadan ayaa lagu helay maandooriya iyagoo la xiray. Cagaf cagaf ay dowladda leedahay ayaa burburiyey goobtii lagu sameynayay tijaabada. Jo iyo xaaskiisa waxay ku hareen gudaha qolkii hurdada. Qofna ma aysan ogeen in laba qof ay hurdiyaan sanduuqyada dhexdooda. Waqtigana si tartiib tartiib ayuu isku jaray. Xaaladda dadka waqti xadirkaana joogana maskaxdooda daciif ayay ahayd. Hadda waxaa la gaadhay sanadii 2505-tii. Dadka halkaana joogana waxay ahaayeen nacasyo aanan waxba taraynin. Sidoo kalena dadka dunidaani jooga ma aysan lahayn edab iyo asluub toona. Markaana waxaa shaaca laga qaaday in Jo iyo haweeneydii ay weli ku jiraan sanduuqyadii, iyagoo loo soo dheereeyey qashin ahaan, waxayna yaaleen goobta qashinka. Gaariga qashinka ayaa maalin kasta halkaana qashin kusoo daadin jiray. Jo sanduuqiisa ayaa soo taraaraxay isagoo soo galay guri, waxaana markaasi sanduuqii ka soo baxay ninkii Jo ahaa. Waqtigaasna Jo waa uu daalanaa, sababtoo wax hurdaayay sannado badan. Sidoo kalena waxaan ognahay, sidaan hore usoo sheegnayba, in sargaalkii uu sheegay qofkii tijaabadan lagu sameeyey oo gala sanduuqan inaysan da'diisa isdhimi doonin. Ninkii Jo ahaana weli waa uu yaraa, inkastoo uu hurdayay 500 oo sano. Ninkii guriga joogay ayaa Jo wax u weydiiyey: "Aawi saldhiggii? Maxaa waaye meeshaan aan joogo?" Ninka ayaa ku yidhi: "Saldhige?" Jo ayaa weydiiyey: "Ma waxaad ka mid tahay waaxda saldhigga ciidanka?" Ninkii waa uu xanaaqay, isagoo ninkii Jo ah ka tuuray gurigiisa. Laakiin ninkii Jo ah muusan faasirin qaabku halkaana ku yimid. Kadibna Jo waa uu soo baxay isagoo arkaya dhowr qofood. Markaas ayuu Jo weydiiyey dadkii: "Aaway saldhiggii ciidanka?" Dadkii halkaasi joogay mid ka mid ayaa bilaab inuu hadado ninkii Johi isagoo caynayay. Inkastoo Jo uu hadlayay sidii dadka hore ay u hadli jireen, balse hadda 2505-ta luuqadda ayaa isbedeshay. Qof walbana waxuu adeegsan jiray ereyo xun. Arrinta yaabka iyo xiisaha leh ayaa ahayd inuusan qofna dhibaato u fahmaynin ereyadaasi. Micnaha wasaqeew haddii lagu dhaho, waxaa laga wadaa quruxow, saas waaye bilmithaal. Daawada, su-aal aan ku weydiiyey: 2090-ka luuqadeena Soomaaliga sidee loo adeegsan doonaa ayay kula tahay? Markaa ninkii Joa waxa u go'aansaday inuu markaana aado isbitaalkaasi oo markaa usoo jeekimo caafimaadkiisa. Laakiin markuu isbitaalka yimid, wuxuu arkay isbitaalkii oo maqaayadda dadkii halkaasi joogeen ay markaas u dhaqmayaan si aanan caadi ahayn. Wuxuuna markaana soo xasuusanayay qaabka xun ay dadku ula dhaqmayeen. Aad badan uula yaabnaa habdhaqanka ay dadkana ku dhaqmayaan. Isbitaalkii dhamma ayaa loo bedelay meel lagu caweeyo. Intaas kadib ninkii Joa waa uu soo baxay isagoo markaas imaanaya tubada, maxaa yeelay waxa qabtay oon. Laakiin tubadii markii uu yimid, wuxuu ku arkay biyo cagaar ah. Laakiin arrinta ugu xiisaha badan ayaa ahayd inaysan jirin biyo caadi ah, oo biyaha la cabaayay waxay ahaayeen cabitaan shirkadeed, kuwaasoo ay soo saarayso shirkad ku taalla magaalada. Markaana ninkii Joa biyihii aad buu ula yaabay, isagoo bilaabay arrintaas ka walwalo. Kadibna nin halkaasi joogay ayaa wax u weydiiyey biyo. Ninkii ayaa la yaabay, isagoo markaas ku yidhi: "Biyaha waxay ku jiraan suuliga." Jo ayaa markaas ku dhahay: "Maya, aniga ma raba biyahaas ee waxaan rabaa biyo aan cabo." Laakiin ninkii markuu midaasi maqlay waa uu dhowr caddeeyey, isagoo markaas la yaabay ninkaani Joa dhaqankiisa. Halkaasna waa uu isaga tegey ninkii. Markaana ninkii Joa wax u yimid dhakhtarka, waxuuna u sheegay inuu caafimaadkiisa wanaagsan yahay. Intaas kadib ninkii Joa wax uu soo qaadanaya joraal uu ku qorna akhbaarta maanta, waxaana sidoo kale qoraal ka mid ah taariikhda maanta, iyadoo maanta ay ahayd 3-da Maarso 2505-tii. Markaana ninkii Joa waxa uu fahmay inuu markaana joogo 2505-tii, isagoo markaas ogaaday dadkan uu arkaya inaysan ahayn dadkii hore, balse ay yihiin dad cusub kuwaas kusoo biiray dunida. Markaana ninkii Joa waxuu markaana soo istaagay daaqadda, isagoo markaas arkay in magaaladii dhammaanteed ay burbursan tahay. Wuxuuna markaana ogaaday in 500 oo sano ay kasoo wareegatay waqtiga isaga u noolaa. Dhanka kale, dhakhtarkii caafimaadkiisa baara ayaa markaas ogaaday in ninkaana Joa uusan gacanta ku lahayn wax tattoo ah.
Dhakhtarka ayaa bilaab inuu qayliyo, isagoo u yeeriyo booliiska si deg deg ah. Sababtaas ayaa ahayd dadka wakhtigaani nool ayaa gacmaha waxay ku lahaayeen tattoo, waxayna dhammaantood isku aqoonsan jireen tattoogaasi sida kaarkii oo kale. Markaana booliiska ayaa soo qabtay ninkii Joha, iyagoo markaasi keenay saldhigooda, waxayna markaasi bilaabay inay kursi fariisiyaan, iyagoo markaasi gacanta u geliyay mashiin. Balse mashiinkana waxaa looga talagalay inuu qofkaana sheego magaciisa iyo aqoonsigiisa, laakiin mashiinka ayaa soo saari waayay aqoonsi iyo nambar midna toona. Joe ayaa markaas ku yidhi waxaa laga yaabaa inuu mashiinkaani halaysan yahay. Laakiin sidoo kale ciidamadii waxay markaana gacantiisa ku sameeyeen tattoo-gii. Kadib markaan askartii waxay keeneen xarun lagu baaro dadka aqligooda, kaasoo lagu ogaan karo qofka heerka aqligiisa uu gaarsiisan yahay. Waxayna markaana dhagaha u geliyeen qalab, waxayna bilaabeen inay markaana su'aalo weydiiyaan, laakiin waxay iska weydiinayeen su'aalo fudud, laakiin su'aalihii si sahlan ayuu ugu jawaabay. Intaas kadib askartii ninkaana way ka shakiyeen, waxayna markaas u taxaabeen xabsiga. Laakiin ninkii Joe markii xabsiga uu xer ku jiray, waxa uu bilaabay inuu xabsiga ka soo baxsado, isagoo halkaas ka soo cararay. Dhanka kale waxaa markaana lala baraya haweeneydii tijaabada lagu sameynaya ninkii Joe ahaa, waxaana haweeneydan lagu magacaabay Rita. Sidoo kalena Rita waxay kasoo baxday sanduuqii, waxayna Rita sidoo kale qiyaamaysay dadkii iyadoo xadiisay lacagtooda. Markaa ninkii Joe waa uu soo cararay, isagoo markaasi imaaday gurigii oo markii hore sanduuqii ugu soo baxayay, maxaa yeelay isaga meel kale ma yaqaano. Laakiin dhammaan dadka dunidana jooga waxay ahayeen kuwa nacasiina. Ninkii Joe ayaa markaas weydiiyey ninkii: "Miyaad garanaysaa halka lagu dhiso mashiinada safarka wakhtiga? Horta ma taqaanaa meesha lagu dhiso mashiinada safarka?" Ninka ayaa markaas ku yidhi: "Haan, waa garanayaa." Laakiin Joe ayaa markaas weydiiyey: "Meeshaasi waa xaggee? Haddii aan kuu sheega ama aan ku geeyana, maxaa faa'iido leh oo aan helayaa?" Joe ayaa markaas ku yidhi: "Waxaan kusii doonaa lacag aad u fara badan anigoo kuu shubaya akoonkaada markii uu wakhtiga soo laabto. Sidoo kalena waxaad noqon doontaa mid taajira. Waxaadna ogaataa haddii wakhtiga uu soo laabto ninkaani gebiyaantiisa maba jiri doono." Laakiin ninkii doqonka arrintaasi waa uu aqbalay. Ninkii Joe waxaa markaana soo waday ninkii gurigiisa ugu imaanayay, wuxuuna markaana soo aaday goobtii ay ku taalay mashiinka wakhtiga. Ninkii Joe intay waddada soo socdeen waxaa markaan la kulmaya saaxiibtiisa Rita, wuxuuna markaan hore usoo qaadanaya saaxiibtiisa, laakiin hore ay usoo dhaqaaqeen. Laakiin Joe sidoo kale waxaa sawirtay booliiska. Booliiska ayaa markaana gacanta kusoo dhigay, iyagoo markaas soo kaxeeyey, waxayna markaana Joe keeneen Aqalka Cad. Waxaana markaana ninkii Joe loo sheegay inuu isaga yahay qofka ugu maskaxda badan dunida, maxaa yeelay isaga ayaaba noqday biniaadamka adduunka ugu maskaxda badan, maxaa yeelay markuu xabsiga uu joogay su'aalaha uu ka jawaabaya waxay ahaayeen jawaabihii ku adkaa ee adduunka. Dhanka kale madaxweyne waddanka ayaa halkaasi yimid, waxayna markaana Joe u sheegayaan in markaana adduunkan uu ku yidhahay dalaga, waxayna u sheegayaan inay markaana doonayaan inay diyaariyaan dalag, iyagoo markaasi kaashanaya aqligii Joe. Intaas kadib ninkii Joe waxaa markaa la keenaya goob beeraleya. Waxaa loo sheegaya ninkii Joe inuusan halkaan ka bixin wax dalaga, laakiin ninkii Joe waxaana waxba muusan ka garanaynin. Sidoo kale dadkaana waxay u malaynayeen inuu isaga maskax badan yahay. Waxaana markaa loo keenayaa saaxiibtiisii Rita. Markaana Joe iyo Rita waxay markaan adeegsanayaan maskaxdooda, iyagoo markaas ogaada inaan halkaan laga cabin wax biyo ah, oo dadka oo dhan waxay cabaan biyaha ay soo saartay warshadda. Waxaana markaan dadkii u sheegayaa in beertan ay u baahan tahay in lagu waraabiyo, kadibna sidaas u soo bixi karo dalag. Laakiin dadka dunidaani jooga maysan ogeen in biyaha ay wax waraabiyaan, oo maxaa yeelay dadka dunidaani jooga sidaas ayaa ka sal ah. Laakiin ugu dambeyntii midaas waa ay ku raaceen, waxaana markaana bilaabay inay biyihii ku waraabiyaan dhulkii si uu markaasi dalag u soo baxo. Laakiin ninkii shirkadda biyaha farsameynaysa iska lahaa ayaa markaasi shiiday, isagoo markaasi dhexda khasaare ka galay. Waxuuna bilaabay inuu markaa dad soo adeegsado, iyagoo markaas weerar ku soo qaaday guriga uu joogay ninkii Joe ahaa. Sidoo kalena dad halkaasi joogay waxay Joe ku xukumayeen in ninkan la dilo. Laakiin markaana ninkii Joe ahaa dhammaan dadkii waxay markaana ku xukumeen inay markaa ninkana dilaan. Magaaladiina waxay markaas ku diyaarinaysa inay markaa ninkan ka takhalusaan, oo dadka oo dhan waxay kusoo jeesteen ninkii Joe ahaa. Laakiin ninkii Joe waxuu markaana dareemayay inuu markaana dalagii u abuuray oo markaana soo baxay, waxayna markaana dhammaan dadka usoo madhigaysa inuu dalagii soo baxay. Dhammaan dadkii markay midaas arkeen aad bay uga farxeen, iyagoo markaas ogaaday ninkaana Joe inuu guulaystay. Laakiin Joe waxuu markaan la kulmaya Rita, isagoo markaas ku dhahay: "Waana markaana ku laabanaa adduunkeennii anagoo markaas adeegsanayna mashiinka safarka wakhtiga." Laakiin Rita ayaa arrinkaasi diiday, sababtoo ah iyada waxay jeceshahay inay joogto adduunkan ay joogaan dadka aqliga yar. Madaxweyne ayaa markaas ku dhawaaqay inuu Joe noqon doono madaxweyne ku-xigeenka. Joe ayaa markaasi sheegay inuu isaga doonayo inuu ku laabto adduunkiisa, laakiin cid kasta markaa halkaasi maqashay waa inay jabtay, sababtoo ah ninkaana Joe waxay ka qabeen rajo aad u badan. Waxay markaas u sheegeen in ninkaana Joe uu dhibaatooyin badan isaga ka dulqaaday. Sidoo kalena waxay u sheegeen hadduu iyaga ka tago inaysan dhibaatada maarna ka bixi doonin. Waxayna bilaabeen inay markaana ku calaacalaa ninkii Joe ahaa. Johna wax uu noqday nin qiiraysan kadib markuu arrintaasi maqlay, waxa uuna go'aansaday inuu markaan halkaani ku noolaado. Kadibna Joe wax uu guursanayaa Rita. Sidoo kalena Joe wax uu noqday madaxweynihii dunida. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii, balse filimkan wax uu tilmaamaya micno aad u fara badan, maxaa yeelay wuxuu ku tarjumaya dadkii nagu horreeyey inay dhammaanteena naga wada aqli badnaayeen, maxaa yeelay waxay ahaayeen dad garaad badan oo karti badan. Sidoo kale maanta anaga marnaba ma gaarno sidii ay dadkii hore ahaayeen. Waxaadna ogaataa qarniyo badan kadib inay dadka sidaani kasii xumaan doonaan, iyagoo dhammaantood noqon doono kuwo wax mataryaal ah. Sidoo kalena filimkan wuxuu fasirayaa dadkii hore iyo dadkii dambe inaysan isku mid ahayn. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.